Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. Waa darsigii diinigii ahaa ana ku baranaynay cilmigii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dersigan waa dersigeynii 137 duruusta kitaabkeena ka mid. Dersigeenu caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 141 ee Suuratu Nnisaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: aladiina duulkii huwa mawsuulka bedelun bedel waa min aladiina aa laga bedelaa qablahu mawsuulkan ka horeeyey, yatarabasuuna ladiinka sugayaan, yantadiruuna ladiinka bikum idinka addawaa'ira musiibooyin wareegaayo idinla sugayaan. Fa in kaana lakum idinka fatxun haddii uu idin ahaado dafarun guul uu nii ahaado minal yacni dafarun uu idin ahaado guul, waqaniimatun ganiimana ay idin ahaato min Allaahi Ilaahay xaggii ay idinka ahaadeen, qaaluu munaafiquun waxay dhahayaan lakum idinka waxay idin dhahayaan alam nakun walle anaga macakum miciina ma aheeninoo fiddiini diinka dhexdiina miciina kuma aheeninoo waljihaadi wa filjihaadi jihaadka dhexdiisa miciina kuma aheeninoo anaga. Fa acduunaa anaga nasiiya min alganiimati bacda alganiimati ganiimada qaarkeed, mintu waa tabciidiyo. Wa in kaana lilkaafiriina gaalada lahaantood nasiibun haddii uu u sugnaado nasiibkoo min aldafari guul xaggii ka ahaa calaykum dushiina ay idinka guulaystaan, qaaluu munaafiquun waxay dhahayaan lahum lilkaafiriina waxay u dhahayaan alam nastaxwid annaga magaalib magaalib aan karino calaykum dushiina ma ka qaalib ahaanin karino nastawli annaga calaykum dushiina ma gaalib ahaan karino calaykum dushiina wanaqdir annaga ma awoodino ma awoodin karino calaa aqdikum idinka qabashadiin.
Iyo wa qatlikum, idinka dilkiina annaga ma awoodino. Fa abaqaynaa, annagana baaqiyeela, calaykum dushiina. Walam namnac, annaga min almu'miniina, mu'miniinta ma idinka reebino, an yadfaruu, min an yadfaruu bedelu ishtimaal waa mu'miniinta bikum idinka inay idinku guulaystaan, xaggiina inay ka guulaystaan annaga maka reebino, bitaqdiilihim, mu'miniinta la hoojintooda annaga kuma reebino, wa muraasalatikum, idinka la idin diridiina, biakhbaarihim, mu'miniinta akhbaartoodana la idin diro ya annaga kuma reebino. Falanaa anay calaykum dushiina alminnatu aan ku leenahay galab. Sidaa daraaddeed faacduunaa min alghaniimati, waa haniimada wax naga siiya. Qaala tacaalaa, Ilaahay wuxuu yidhi: Wallaahu Ilaahay yaxkumu, Ilaahay baynakum idinka beenkiina wuu xukminayaa, wa baynahum, mumin yacni munaafiqiinta beenkooda Ilaahay wuu xukminayaa, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinkeeda dhexdeed. Wadaalika bian yudkhila Ilaahikum idinka aljannata, janno inuu idin geliyo bawaa, wayudkhila Ilaahikum idinka annaara, naar ale, hum munaafiqiinta annaara, naar inuu geliyo bawaa. Walan yajcal Allahu, Ilaahayna ma yeelaya, lilkaafiriina, gaalada lahaantood, cala almu'miniina, mu'miniinta dushoodana xaal ay ahaadeen, sabiilan, waddo u yeeli maayo, dariiqan uma yeelaayo waddo, bilistisaali ugu dariiqaa jiridsiibid ma yeelaa. Ina aladiina dulkii huwa aladiin bedelun bedel waa min aladiina qablahu aa laga bedelayaa, yatarabasuuna ladiinka sugayaan, yantadiruuna ladiinka bikum idinka addawaa'ira, musiibooyin idinla sugayaan. Fa in kaana lakum idinka fatxun dafarun hadduu idin ahaado guul iyo waghaniimatuna idin ahaato min Allaahi, Ilaahay xaggiisana uu idinka ahaado fat, qaaluu munaafiquun waxay dhahayaan lakum idinka waxay idin dhahayaan: alam nakun annaga macakum miciina ma ahayninoo, fi diini diinta iyo waljihaadi wa biljihaadi miciina ma ku ahayninoo? Fa acduunaa anaga min alghaniimati, haniimada xaggeeda wax naga siiya. Wa in kaana lilkaafiriina, gaalada lahaantood, nasiibun hadduu u sugnaado, nasiibkoo min aldafari guul ka ahaa, calaykum dushiina ay idinka guulaystaan mu'miniin haddaad tihiin, qaaluu munaafiquun waxay dhahayaan lahum lilkaafiriina waxay u dhahayaan: alam nastaxawid nastawle, annaga ma gaalib ahan karino, calaykum dushiina maka gaalib ahan karino, wanaqdir annaga calaa caqdikum idinka la idin qabashadiina iyo wa qatlikum la idin dilidiina annaga ma awoodino. Fa abaqaynaa annaga calaykum dushiina ayaan ku nagaanay. Alam namnac annaga kum idinka min almu'miniina, mu'miniinta xaggooda ma idinka reebino, an yadfaruu Min an yadfaruu mu'minuunta bikum idinka inay idinka guulaystaan, bikum idinka idinka guulaystaan mu'miniinta, annaga ma idinka rabino, bitaqwiilihim mu'miniinta la oojintooda iyo wa muraasalatikum idinka la idin diridiinin biakhbaarihim mu'miniinta akhbaartoodan la idin soo diro, ma idinkaga rabino taa ayadana. Falanaa anaga calaykum dushiina waxaan ku leenahay alminnatu galad aan ku leenahay, facduunaahe min alghaniimati waay waxna la sii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fallaahu Ilaahay. Marka dee qaala tacaala ma uu yidhaahdo waxaad garatay inay mustaanafo ay tahay. Fallaahu Ilaahay yaxkumu Ilaahay baynakum idinka beenkiini iyo wa baynahum munaafiqiin beenkooda wuu xukminayaa yowma alqiyaamata, qiyaama maalinkeeda dhexdeed. Wadaalika bian yudkhila Alla kum idinka aljannata inuu idin geliyo bawa, wayudkhila Ilaahay hum gaaladana annaara naar inuu geliyo bawa. Walan yajcala Allahu Ilaahayna ma yeelaayo lilkaafiriina gaalada la-aantood cala almu'miniina mu'miniinta dushooda xool ay ahaadeen sabiilan uma yeelaayo, dariiqan uma yeelaayo, bilistiisaali jirid siibidina ugu dariiqo ah weeyaan. Wuxuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala duulka koranayaan marka bedelun min aladiina qablahu waay aladiin tii hore aan soo ogaanayaa laga bedelaya. Duulka idinka inay yacni idinla sugayaan musiibooyinka wareega, haddii idinka fatxi iyo guul uu idin ahaado iyo qaniimo, fatxi Ilaahay xaggi hadduu idinkaga ahaado, waxay dhahayaan munaafiqiinta idinka waxay idin dhahayaan: annaga miciina ma aheenino, diinta iyo jihaadka miciina kuma aheenino. Sida daahirka ah waa baatin ahaan ayaga waa gaalo, ee annaga haniimada qaarkeeda na siiya, waa idin la jirnaye, saasay dhahayaan. Markii mu'miniinta ay guulaystaan, ay gaalada ka guulaystaan, sidaanay dhahayaan: alam nakun macakum fi ddiini waaljihaadi faaduuna min alghaniima. Haddii gaalada mu'miniinta ay ka guulaystaan, waxay dhahayaan hadda dhinac kale munaafiqiin gaalada waxay u dhahayaan: annaga gaalib ma ahan karino, idinka dushiina gaalib ma ka ahan karino, annaga idinka qabashadiina iyo dilkiina annaga ma awoodino, oo haddii annaga aan dooni lahaynay waan idin qaban karnay, waana idin dili karnay, tama aanan falin. Faabaqaynaa calaykum, mar waan baaqi ahaanay idinka dushiin. Annaga mu'miniinta idinka xaggiina inay idinka guulaystaan ma idinka reebino, mu'miniinta la oodintooda iyo idinka la idin soo diridiina oo mu'miniinta wararkooda iyo akhbaartooda aan idin soo dirno, taa miyaanan idinkaga reebin annaga? Sidaa daraaddeed annaga waxaan idinku leenahay galad, abaal weyn baan idin samaynay, gaalay oo dhahaya. Sidaa daraaddeed marka anaga wax la siiya, maxaa labada dhinac bay wax ka qaadanayaan. Haddii mu'miniinta ay guulaystaan, alam nakum macakum fi ddiini waaljihaadi leeyihin.
Haddii gaalada muslimiinta ay ka guulaystaan, ilaan dagaalka cad iyo madow waaye, inaad guulaysato waa la arkaa, in laga guulaystana waa la arkaa. Waxay u dhahayaan, anaga galab baan idinku leenahay, mu'miniinta waan hoojinay, wararkooda ayaan idin soo dirayna, annaga galab baan idinku leenahay, iyo na siiya marka hantida. Marka labada dhinac ay wax ka qaadanayaan, labada dhinac ay wax ka qaadanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, idinkii ayaga qiyaam maalinka Ilaaha nii kala xukminaya. Xukunka wuxuu yahay idinka Ilaahay janno inuu idin geliyo, ayagana naar Alle uu geliyo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada mu'miniinta dushooda wada uma yeelin, oo gaalada waxa weeyaan muslimiinta ay jirsiiyaan wada uma yeelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina almunaafiqiina munaafiqiin yuqaadicuuna munaafiquunta Allaha Ilaahayay dhagraayaan biidhaari khilaafi maa ayiladii ladii khilaafkii daahirintiiyii ku dhagraayaan. Abdanuu munaafiquun oo maaga ay qariyeen min alkufri kufra xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Liyadfacuu munaafiquun canhum ayaga xaggooda munaafiqiin axkaamahu axkaamal kufri siay u difaacan ahaan ay u qarinayaan axkaamtoo addunyawiyata adduunya loo nisbeeyey. Wa huwa Ilaahay qaadicuhum munaafiqiinta allihii jaazinayo weeyaan, mujaazihim allihii u jaazinayo weeyaan calaa khidaacihim munaafiqiin dhagartooda korkiyuu alle ugu jaazinaya. Fayaftadixuuna munaafiquun way fadeexoo waayaan fi dunyaa adduunya dhexdeeda ayay ku fadeexoo waayaan biidlaacillaahi Ilaahay ogeysiintiisa nabiyahu uu ogeysiiyo ay ku ceebo waayaan calaa maa ayiladii ladii korkiisa Alle uu ogeysiiyo abdanuu munaafiquun oo maaga ayaga ay qariyeen. Wayucaaqabuun munaafiquun waa la ciqaaba fil aakhirati aakhirada fiih. Wa idaa qaamuu munaafiquun hadday istaagaan ila salaati salaada ay u istaagaan maca almu'miniina xalay yihiin keligooda istaagi maayaan. Qaamuu munaafiquun way istaagayaan kusaalaa ku wahsanaya xaalay yihiin mutathaaqiliina kuwa iscuslaysanaya xaal ay yihiin bay istaagayaan. Yuraa'uun munaafiquunta annaasa dadka ayay istutusinayaan bisalaatihim munaafiqiinta salaadooday iskugu tutusinayaan. Walaa yadkuruuna munaafiquun Allaha Ilaahay ma xusaayaan. Yusalluun munaafiquun ma dukanayaan ilaa qaliilan ilaa dikran dikri mooyaane dikrigoo qaliilan ooya riyaa'an liajli riyaa'in istutus daraadiyiine waxa weeyaan ay u dukanayaan. Ina almunaafiqiina munaafiquunta yuqaadicuuna munaafiquun Allaha Ilaahayay dhagraayaan biidhaari khilaafi maa ayiladii ladigi khilaafkiisa daahirintiiyii ku dhagraayaan. Abdanuu munaafiquun oo maaga ay qariyeen min alkufri kufra xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga. Liyadfacuu munaafiquun canhum munaafiqiin xaggooda axkaamahu axkaamal kufri siay ugu difaacan ahaan.
Axkaamtoo addunyawiyata adduunyo loo nisbeeyey. Wa huwa ilaahayni qaadicuhum mujaazihim munaafiqiin allihii ujaazinayo weeyaan calaa khidaacihim munaafiqiin dhagartooda korkiiyuu alle ugu jaazinayaa. Fayaftadixuuna munaafiquun way fadeexoo waayaan fi dunyaa adduunya fiihiiday ku fadeexoo waayaan bidicaacillaahi ilaahay ogeysiintiisa nebiya oo calaa maa ayiladii ladiihi korkii uu ogeysiiyo ku fadeexoo waayaan. Abdanuu munaafiquun humaaga ay qariyeen. Wayucaaqabuuna munaafiquun waa la ciqaabayaa fil aakhirati aakhirada fiihi waa lagu ciqaabayaa. Waidaa qaamuu munaafiquun hadday istaagaan ila salaati ay u istaagaan maca almu'miniina xaal ay yihiin qaamuu munaafiquun way istaagayaan kusaalaa kugu waxsanaya xaal ay yihiin mutasaaqiliina xaal ay yihiin kuwa is-cuslaysanayaan. Yuraa'uuna munaafiquun annaasa dadka bisalaatihim ay isugu tutusinayaan. Walaa yadkuruuna munaafiquun Allaha ma xusaayaan. Yusalluuna munaafiquun ma tukanayaan ilaa dikran dikri le ay xusaayaan dikrigoo qaliilan ee yar riyaa'an liajli riyaa'i istutus daraadii waxa weeyaan le ay u tukanayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala munaafiqiinta Ilaahay dhagrayaan subxaanahu wa tacaala biidhaari khilaafi maa mukhaalifi mawa maa mukhaalifkiisa ay Ilaahay ku dhagrayaan tabaaraka wa tacaala oo ayaga ay qarinayaan oo gaalnimo ah ay u qarinayaan munaafiquunta ayaga xaggooda kufriga ahkaamtiisa dunyawiga ah inay ka difaacan ahaan. Waxa weeyaan waa sabyigii in la qafaala ayaga, waa qatligii in ayaga la dila ah ayay ku difaacayaan. Walxaal ay Ilaahay dhagraayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa kalaga xaala yuqaadicuuna wowdaya huwa Ilaahay qaadicuhum mujaaziihim uu yahay alihi u jaazinaya. Ilaahay wax ma dhagraayo subxaanahu wa tacaala. Yuqaadicuuna wa huwa yuqaadicu markii la leeyahay hadalkooda la barbardhiga maahane Ilaahay wax ma dhagraayo, waa ka nasahan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya nasullaha fanasiyahum nooceedoo kale waa nasyaanka Ilaahay mustaxiil uu ka ah, dhagartan Ilaahay mustaxiilay ka taho. Ilaahay wax ma dhagraayo bimacnaa wuu u jaazinayo munaafiqiinta ayaga dhagartooda ayuu Ilaahay u jaazinaya. Adduunyada ayaa lagu ceebeynayaa ayaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga ogeysiinta uu ogeysiinaya ayaa lagu ceebeynayaa wax ayaga ay qarinayaan oo gaalnimo ah, waa la ogeysiinaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aakhiradana waa lagu ciqaabaa munaafiqiinta, si daran buu Ilaahay u ciqaabayaa, waa la judbaynayaa, si fiican baa loo judbaynaya qiyaama maalinkeeda munaafiqiin. Sifooyinku Ilaahay wax ka tilmaamay marka subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta astaamo lagu leeyahay buu Ilaahay tilmaamay. Wuxuu yidhi hadday istaagaan munaafiqiinta salaad ay u istaagaan maca almu'miniina wa ayaga kaligooda inay salaad u istaagaan munaafiqiinta maba ka suuroodaba. Ee muslimiinta markay istaagayaan ay dukanayaan ayagoo isqarinaya markaasay rogsanayaan. Ee nin munaafiqa keligiisa laba rakac sunna hataa beenbeen muu dukanaya asagoo keligiisa oo keligiisa gurigiisa joogo masalan ama cid la joogo ma dukanaya. Ama laakiin mu'miniinta markay la joogaan istusay u dukanayaan macna Ya marka hadday dukanayaan mu'miniinta macooda, way istaagayaan ayagoo weysanayo oo salaadii weysanayaan, way iscuslaysanayaan. Ya haddii duhur la dugto masala, casara la gaaraa sooma? Haddii casar la dugto, maqribaa la gaaraa sooma? Magrib haddii la dugtana, cishaa'a la gaaraya. Way isweysanayaan si camal us wili salaad kale maa la gaaray, laa ilaaha illa Allah ay leeyihin. Salaad kale maa la gaaray ayuu bismillah maxaa ay leeyihin, waa kahanaya ya khalad waa is cunaya. Macnaha salaadas kale la gaaray inay u xaadiraan inay dugtaan bay kahanayaan. Wamaa daalika mana ka ahaan karaano haddii salaaday dukan waayaan ee gaalnimadooda cadaanays, saasay diidayaan, waa iska hanayaan. Marka salaad kale maa la gaaray, waa iska hanaya. Haddana madoorka soo dukanin be casar, casarkan maxaa way hadde waa iska hawanayaan. Munaafiqiinta xaalkooda saas ya ayagoo dadka istutusaayo. Marka waxaa la doonaya, waxaa laga qaadanayaa markaad adiga salaada dukanayso binashaadin inaad ku gashaa la doonaya, adigoo faraxsan ayaad salaada dukanaysa ee adigoo weensanayo salaada inaad dukatid maaha. Waaba fursad kusoo martay, waxaa la dooni fursadaasi kusoo martay inaad ka faa'iidaystaa la doonaya. Hadda masalan annaga salaadii maqrib aan dukanay sooma? Cesho haddii la gaaro inaan dukano anigoo nashaad ah, ku faraxsan, Ilaahay sabaab ka rajaynaayo iyo makfiro, inaan dukanaa la doonayo. Maxaa dhacay? Salaad walba waktigeeda haddaad gaarto, Ilaahayna uu ku kaso inaad adiga gaarto, waa jaanis, waa fursad adiga kusoo martay. Waa maxaa dhacay? Salaada kale oo salaada muqaabilkeeda hadda maqriban dukan sooma? Maqrib muqaabilkeeda maxaa soo salaada cisho ma aha? Cishaha inaan gaarayn iyo in kale Ilaaha garanaya subxaanahu wa tacaala. Ee dhaxa mawdka kugu imaan kara, waa ku ugaaranaya mawdka asaga, saacad walba, daqiiqo walba waa ku ugaarsanaya ya. Marka salaada kale inaad gaari doontay in kale Ilaahay baa garanayaaho. Salaadan hadda maqriba inaad ka faa'iidaysato, dukato adigoo weliba faraxsan ya, Ilaahayna ajar iyo thawaab iyo makfiro adigoo ka rajaynaya ayaa la doonaya. Marka salaad walba adiga aad gaarto, hadda ogaataa fursad Ilaahay ku soo mariyey inay tahay, inaad ogaataa la doonaya. Door baa dugatay, casaraa la gaaray, fursad Ilaahay ku siiye waa ka faa'iidaysa, duko. Casaraad dukatay, maqribka Ilaahay kuu qadray inaad gaarto, fursad Ilaahay ku siiye waa ka faa'iidayso, adigii maqribkaaga duko. Cishahana waa haakada. Ilaan salaada kalena gaaraysay in kale Ilaaha ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Fursaddu Ilaahay ku siiyey ha baldaraynin ya haa, ee si wacan aad uga faa'iidaysanaysaa weya. Haddaad adiga aragto adigoo dukanayo ama salaadihii kahanayo oo kale, calaamatulmunaafiqiin aad ku sifoobi rabtaa, ka joog arrinta ayada. Macnaa dad qaarkood waxay yihiin xilligii salaadii la gaaro way is dhibsanayaan. Rasuul salam fiirsan rabi, maqribkaana maxaa wa, cishahana maxaa wa, duka tukada la sheegay maxaa, musul salam ba dhegeysan rabi aniga ya. Haddii sifooyinka noocaas ad isku aragto, xaalkaaga ma fiicne ya, xaalkaaga ma fiicno. Sifadii munaafiqiinta sifa ka mid eh ha ku soo xaluulatay, sifadaasi ka tirtiro ya. Salaada duko adigoo faraxsan, aad iyo aadna u jecel weliba. Waa jaanis, waa fursad Ilaahay kuu suurageliyey waaye inaad adiga markaasina salaada kale inaad gaartid waa si wacan in looga faa'idaystaa la doonaya. Iska fiir, hakaanin salaad ya. Nima waxaa le war kacdi buure, waa iska rafanaya. War yaa kacdi buure, waqtigaa ku dhaafay, waa iska rafanaya. War shaydaankan ka waa.
Waa iska hanaya marka, waa calaamatu munaafiqiina ku jirto. Mana jirna dawow, macduurna maaha inuu dhinac dhulka ka qaado oo u dugtuu diidaya, waa ka hanaya macnaha, wuu cuslaysanaya, waa weysanaya. Ya hadhowan dukunaa iga lex salaad salaad laa ilahano ku leeyahay. Arrintaasi sax maa. Ya dadka qaarkooda noocaas waa jiraan, inay ka waantoobaana la doonaya. Waa ya horta maxaa keenay in lagu yidhaahdo adiga kac duko iyo kac weyse qaado iyo in lagu yidhahdo maxaaba keenaya meesha? Ya waktigaaga inaad adiga dhowrataa la doonaya. Ya salaadaada waktigeeda inaad adiga dhowrataa la doonaya. Waa ee kac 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 in lagu yidhaahdo inaad sugtida waa khalad ee mo. Ya haddana waxaan ognahay haddii la yidhaahdo saacad fulaan, walow 9 sac iyo 8 sac habeenimo ha ahaatee, lacagaa la qaybinaa lacag haddii la yidhaahdo, qofku waxaa khasaba cabirkaas waa soo kaca. Ya adduunya waaye mogta, qofka adduunya wuu doonaya. Ya war saacadda heblaayo 7 saac habeennimo ehe lacagaa la qaybinayo, 7 saac juusta ninkii imaan waayo ama soo kici waayo wax meesha haddii la yidhaahdo, waxaa khasab ah qofka inuu soo xaadira khasab ah. Hadda xilligii suxuurta oo kale fiiro, oo markii bisha Ramadaan la joogo, xilligii suxuurta waxaad arkaysaa qof walba waa soo kaca, xataa kii muqayadka ah xilliga suxuurta waa soo kaca. Laakiin xilligii kale oon Ramadaanka la joogin, 9 saac iyo bar, 10 saac la suxuurta sooma, xilligaas soo kac, weyse qaado, laba rakac suno qiyaamuleyl tukado, qof la yidhahdo ma soo kici karo, ya ma soo kici karo. Laakiin 9 saac habeen, 10 saac habeen suxuurta waa soo kaca. Marka bani aadamka noocaas oo kale waa ya ma seereena, ya ma seereena. Wax baaquli yeelaayo xilliga suxuurta waa yaaweysaa. Ya waxa baaquli yeelaya xilliga suxuurta waad yaaweysaa. Ama laakiin xilligii kale qofkii la yidhahdo war 9 saac iyo bar ka soo kac, laba rakac qiyaamuleyl duko, 5 daqiiqa xitaa taagnow, 10 daqiiqo dhibay ku tahay. Wax bani aadamka loola yaabo taasaa kamid ah. War haddaad adiga qiyaamuleylka xilligii Ramadaanka soo kici jirtay, suxuurta soo kici jirtay, cabirka suxuurta soo kici jirtay, xilligii halkan soo kacda maxaa kuu diida?
Adduunyada waa doorbidaya.
Ya
waa soo kici karaa, laakiin shaydaan.
Adduunyadii aakhirada bani aadamka waxaa la og yahay ama aan ognahay, aan ka warqabnaa inuu adduunyada uu doorbida aan ognahay, ilaa dad yar maahane aakhiradooda doorbidaya maahane. Waxyaalaha aan ka xasuustay xilligii Ramadaanka waxaa ka mid ahaa, xilligii Ramadaanka waxyaalaha aniga aan xasuusto waxaa ka mid ahaa marka salaada taraawiix markaan soo dugto aniga oo masaajidkan kusoo dugto oon salaada ka imaado guriga aan dadku dujin jirta. Marka dadka guriga jooga dhammaan iyo dadka yeelkooda salaada waa la dukanaya. Marka hal cid islaanto iyo cunugteeda salaada ma imaanayo. Markaa habeenku waayaan saas ku fiiriyey, habeen labaadan ku fiiriyey, ma soo istaagayan salaad. Anaga salaadaan dukaneynaa, qiyaaman ku jirnaayo, ya ayuu ma soo dhawaanaya, mashquulkooda iyo hoolahooda kale iskaga jira. Tiya marka u dulqaadan waayo, marka tiya marka uma dulqaadan waayo. Markaasa waxaan idhi salaada taraawiix markan ka habeenkii saddex, habeenkeeda afraad weliba salaada markan ka baxnay oo marka wan wacyi gelinayo marka bisha Ramadaan iyo fadaaisheeda iyo taraawiixda wax lagu gaarayo waa la tanbiihiyaa mugta, dadka waa la baraarujiyaa. 10 goor markii la joogo oo kale, 10 goor wixii ku tacalluqaya oo bisha Ramadaanka ku aadan waa laga hadlaa. 10-ka dhexe markii la joogo oo kale wax ku tacalluqo 10-ka dhexe oo lagu gaarayo fawaa'ida waa laga hadlaa. 10-ka dambena waa haakada, saasaa loo qaybiyaa mugta, muxaadarooyinka laga hadlaa. Markaasaa waxaan nidhi bani aadamka sidiisaba adduunyada aada ugu jecel yahay. Yaa islaantii iyo gabadheediyaan waay marka halkaa imaadaya.
Waan markaas waan la hadlaya, waxaan idhi, anaga meeshan salaad taraawiix aan ku dukanayaan idhi, dadkoo dhan way soo xaadirayaan, salaadii dukanayaan. Caawa kul saddex kul afar ah idinkoo anaga ma ayna dukanayo ma arkini, maxaa idinku dhacaya? Bishii Ramadaana lagu jira oo barakeysneed oo faa'iidada badneed in laga faa'iidaysta ay ku fiicneed. Haddaad idinka marka alxamdulilaahi eenane jaaniskaas iyo fursaddaas weyn aad beeldaraysaan, waa lagaronya. Taasaa markaan idinkala danqadaye, maxaa qaldinaya? Markaasa waxaan warkeyga kusoo daray, warkeyga waxaan kusoo daray bani aadamka sidiisa. Waxaan idhi adduunyadii aakhirada adduunyuhu doorbidayaan. Bani aadamka adduunyihii aakhiraba markii loo fiiriyo adduunyadiisa ayuu ku dadaalay og yahay. Ya yaclamuun zaahiran min alxayaati addunya ya wahum can alaakhirati hum gaafiluun, aayadka ilasaasuu ku leeyahay. Oo markaasi guud ahaan markii warka loo qaado mutlaq ahaan oo makhluuq ahaan markii laga soo qabto bacda, balse laakiin aayadda gaaladay ku tacalluqaysaa hadalkeeda markii loo fiiriyo. Markaas waxaan idhi, haddii la dhihi lahaa xilligan aan ku jirna lacagaa la qaybinaya, qof walbaba ugu yaraan $1000 aa la siinayaa, 2 sac inta lasoo xaadira bil ama 3 bil dhilahay, waxaan ogaada dhahay walaasheedii dadka ugu horeynaad ahaan lahayd aaminsanaya. Islaanta way xaraabay, way socday, way furkay tuuran qabobobobobo, waxay daldashay marka. Ya haddii lacaga la qaybinaya la dhihi lahaayaan idhi, safka hore aad fadhin lahayd ilaa lacagta adduunyi soo ma iyada ya lacagta adduunyi waa. Marka lacagtaasi waxaa ka weynaan idhi waxa faa'iido oo bisha Ramadaan la gaaraa. Marka inaan ku xumeeyo amaan dhib aan kuu geysan ma ugu talgalinaan dhahay, laakiin inaan kheyr kugu baraarujiyan doonaa aan ka faa'iidaysanayn maalmahan dhiman salaada dadkaan ma oga ha ka qadinay. Habeenkii ka dambeeyey ilaa bish ka dhamaato jofliga maa jirto. Qofka qaar waxaa jiro haddii khalaad uu suubino iskaga aamuso inuu khaladaadkiisa kusii dhiirta la arkaamo, balse haddii khalad qofka uu sumaad ku arka jacad ka tiraahdo inuu ka joogaada la arka. Wax badanaan ogaanaan aragnay waa. Ama laakiin qofka hadiiba qalad uu suubinayo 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 oo jac la dhihinba, maasha Allah, maasha Allah, uu is leeyahay, waa isku mahadinaya ya waa isku mahadinaya. Wuxuu leeyahay macnaha waxaan hadday khalad ahaan lahayn dadkaaba saacadan ka celin lahayn mugta khalad ma ku jirtid baadi macnaha waa iska shabkaxsanaya. Marka ma kasoo joogsanaa, balse laakiin haddii lala qabto, lala canaanto, hal darbaxa deg deg la dhufto ama la wacyigeli, waa ka joogaya dadka. Marka dad noocaasaa ku jira, dad noocaasaa ku jira. Marka dad oo markii la wacyigeliyo toosa ayaa jira. Islaanta haweenkaas wixii ka dambeeyay bisha ka dhamaato taraawiixni macal ciidda kula dukan. Marka dad noocaasaa ku jira, marka dad noocaasaa ku jira ya iska fiir, iska fiir. Marka saasuu leeyahy marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala wahum yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna munaafiquuna Allaha ma xusaayaan. Yusalluuna munaafiquun ma dukanayaan ilaa dikran, dikri lay xusaayaan, dikrigoo qaliilan oo yar, riyaa'an liajli riyaa inay marka u dukanaan istatus daraadiisa weeye. Tilmaamahooda hawlaa wiilka hadlaaya mudabdabiina xaal ay yihiin munaafiquun ay istaagayaan, qaamoo ku tacluud mutaradidiin kuwa naqnaqanaya xaal ay yihiin bay istaagayaan. Bayna daalika ku naqnaqanayaan alkufri iyo waliimaani ah ku bayaan laa mansuubiina xaal ay yihiin, laa mansuubiina kuwa loo nisbeeyey xaal aynan ahaanin ay naqnaqanayaan ilaa haaulaa kuwaan Aanaana loo nisbeynin ayil kufaari oo gaalada ah, walaa ilaa haaulaa, kuwaan ayagona loo nisbeynin bay naqnaqanayaan ayilmu'miniina oo mu'miniinta ah. Waman qof yudlil hu manka Allaahu u dhumiyey, falan tajid adiga heli maysid sayidka Muxamed oo lahu manka sabiilan dariiqan wada uma helaysid bu Ilaahi subxaanahu wa tacaala ila alhudaa hanuunka ugu dariiqa ah. Ya mudabdabiin xaal ay naqnaqanayaan ay istaagayaan munaafiquun, mutaradidiina xaal ay naqnaqanayaan ay istaagayaan bayna daalika ayl kufri waliimaani weeyaane, ayoo ku naqnaqanaya ay istaagayaan, laa mansuubiina xaal ay yihiin aynaana naqnaqanaynin weeya, kuwa loo nisbiyey ilaa haaulaa'i, kuwan loo nisbiyey ayl kufaari iyo gaalada ah, walaa ilaa haaulaa, kuwan ayagoon loo nisbiyeynin ayay naqnaqanayaan ayilmu'miniina oo mu'miniinta ah. Waman qof yudlil hu manka Allaahu u lumiyey, falan tajida sayidka Muxamed ow lahu manka sabiilan uma helaysid, dariiqan uma helaysid ila alhuda hanuunka ugu dariiqo ah wey. Ya wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, munaafiquun ayagoo naqnaqanaya oo shakinaya, naqnaqanayaana istaagaya kufri iyo iimaankii ku naqnaqanaya ayay ku naqnaqanaya, ayoo kuwan gaalada aan loo nisbeynin fi daahiri wa, laakiin baatin ahaan ayagoo munaafiqiinta gaalada ka tirsan yihin waa maxaala waa taamo, balse laakiin ilaa haaulaa ayay kufr kala leeyahay fi daahiri gaalada mula nisbeynaya mogta laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah ay leeyihiin daahir ahaan, balse xaqiiqada laakiin waa gaalo. Walaa ilaa haaulaa, kuwan ayagoo loo nisbeynaynin naqnaqanayaan ayada mu'miniina mu'miniinta baatin ahaanne mu'miniinta kama tirsano, laakiin fi daahir ay ugu tirsan yihin, laakiin baatin ahaan mu'miniinta kama tirsanaye. Qofuu Ilaahay lumiyey, Ilaahay wuxuu yidhi wada uma helaysid oo hanuun wada uguma helaysid bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha hoya aladiina duulka oo aamanuu waxa rumeeyey rumeeyeenow, laa tattakhiduu idinka alkaafiriina gaalada awliyaa awliyaha ka yeelanina naasir min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaa an tajcaluu lilaahi Ilaahay calaykum dushiina suldaanan inaad idinka uga yeelatiin, an tajcaluu lilaahi Ilaahay calaykum dushiina xaal uu ahaaday Ilaahay suldaanan aad u yeelatiin, suldaanko mubiinan ee bayinan ee cad, burhaanan burhaanko bayinan cad, calaa nifaaqikum nifaaqiinane aad ugu eheysiiseen, bimuwaalaatihim gaalada xiriirintooda aada uga yeeshiin. Saasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina duulkaasoo aamanuu wax rumeeyey rumeeyeenow, laa tattakhiduu idinka alkaafiriina gaalada awliyaha ka yeelanina naasir min duuni lmu'miniina mu'miniinta sokadooda ha oga yeelanina. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshin lilaahi Ilaahay calaykum dushiina xaal uu ahaayo suldaanan xuj, suldaanko mubiinan bayinan cad, burhaanan burhaanko bayinan cad, calaa nifaaquma aad ugu eheysiisiin bimuwaalaatihim gaalada xiriirintooda aadna aad uga yeeshiin miyaad doonaysin bu Ilaahay wuxuu dulku waxa rumeeyey leyla rumeeyeenow idinka gaalada kuwa xiriir oo naasir ah ka yeelaninay mu'miniinta sokodooda. Dee ma waxaad doonaysaan Ilaahay idinka dushiinane xaal uu yahay xiriirinta gaalada iyo munaafiqiintaad xiriirinaysaa soo xujo cad inaad ugu yeeshin miyaad doonaysaanoo nifaaqiinana markaasina uu ku cad yaho weeya? Ha yeelina taa ayada. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta fi darki almakaani boos dhexdiiyay ahaadeen, almakaani fi lmakaan, darkigoo alasfali oo hooseey, darkigoo min annaari ka ahaa, wa huwa darkiga aclaa naarta salkeeda weeya. Walan tajid adiga heli maysaydka Muxamed oo lahum lilmunaafiqiin Nasiiran maanica mid reebaayo uma helaysid min alcadaabi ka reewa, ila aladiina duulkii le aad u helaysa taabuu towba keeneen ledinka min annifaaqi ka towba keeneen, wa aslaxuu ledinka camalkooda hagaajiyeen, wactasamuu ledinka dhoorsadeen, wafiquu ledinka billaahi Ilaahay ku kalsoonaadeen, wa akhlasuu ledinka diinahum diinkooda qaliseen lilaahi u qaliseen, min arriyayi tutus xaggiinana ka qaliseen. Fa ulaa'ika duulka maca almu'miniina mu'miniinta macooda ayay ahaadeen, fii maa ayiladii ladiga dhexdiisayna mu'miniinta macooda ku ahaadeen, yu'tawna mu'minuunta umaaga la siinaayo. Wa sawfa dib dambe ah yu'tillaahu ilaahay almu'miniina uu siin doonaa ajran ajarkoo cadiiman oo weyn fil aakhirati uuna ku siin doonaa, huwa ajarka cadiimka aljannatu janno weeyaan. Ina almunaafiqiina munaafiqiinta fi darki dabaq dhexdii ayay ahaadeen, almakaana fi lmakaan boos dhexdiisa ayay ahaadeen, darkigoo alasfali oo hooseeya, hooseen badan wa darkigoo min annaari naar xaggii ka ahaa, wa huwa darkiga asfalka qacruhaa naarta salkeeda weeyaan. Walan tajida adiga lahum lilmunaafiqiina nasiiran uma helaysid maanica mid reeway min alcadaabi ka reewa, ila aladiina duulkii le aad u helaysaa taabuu tooba keeneen ladiinka min annifaaqi ka tooba keeneen, wa aslaxuu ladiinka suubiyeen camalahum camalkooda suubiyeen, wactasamuu ladiinka dhoorsadeen, wafiquu ladiinka billaahi ku kalsooni qabaadeen, wa akhlasuu ladiinka diinahum diinkooda qaliseen lilaahina u qaliseen, min arriyaa'ina ka qaliseen istutus xaggi. Fa ulaa'ika duulka maca almu'miniina mu'miniinta macooda ayay ahaadeen, fiimaa ayiladii ladigii dhexdiiina ku ahaadeen, yu'tawna mu'miniinta umaaga la siinaayo. Wa sawfa dib dambaa yu'tillaahu Ilaahay almu'miniina ajran uu siin doonaa ajarkoo cadiiman oo weyn fil aakhirati aakhirada fiigiidii uu ku siinaya, huwa ajarka aljannatu janno weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi munaafiqiinta dabaqa hoose oo naarta salkeeda ah ayay ahaadeen barqiyaama maalinkii. Umana helaysid munaafiqiinta cadaabka wax ka reebaya ma laha. Ya markay dhintaan baa la yidhaahdaa munaafiqiinta mugdiyoo dhan ah u kulmayaa le. Iftiinkan tawxiidka beenbeenta ay sheegayaan oo adduunka ay ku muudayaan, balse laakiin markay geeriyoodaan ayaa mugdigoo dhan baa usoo kulmayaa le. Ila aladiina taabuu, kuwa towbad keeneen mooyaano, walan tajida lahum xaggay ku cadfanta nasiira, xaggay ku cadfanta kuwa towba keeneen nifaaqa ka soo laabteen oo ka towba keeneen mooyaano, camalkoodana khaliseen, suubiyeen, dhoorsadeen, ku kalsooni qabaadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, diinkoodana Ilaahay u qaliseenoo istutus xaggiina ka qaliseen, mu'miniinta macooday ahaadeen raggaasi. Ciddii tooba keenta toobadu way furanta. Mu'miniinta waxa la siinaayo ayna kula mid yihiin mu'miniinta Ilaahay wuxuu siin doonaa ajar weyn ayuu aakhirada dhexdii ku siinaya, ku siin doonaa. Ajarka cadiimka laga hadlaayo waxa weeyaan janno weeya. Ya ajran cadiima haddii laleeyahay janna loola jeeda weya. Cadaaban aliiman, cadaaban cadiiman haddii laleeyahayna naara loola jeeda weya. Maa yafcalu Allahu, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, bitacdiibikum, la idin cadaabidiini Ilaahay muxuu ku falayaa, in shakartum nicamahu, Ilaahay nicamkii haddaad ku shukriseen, wa aamantum bihi, billaahi aada rumaysiin. Walistifhaamu bimacna nafyi weeyaan, ay laa yucadibu Allakum idinka ma idin cadaawa. Wa kaana Allahu Ilaahay shaakiran ayuu ahaa allihii shukrin badan liacmaali lmu'miniina, mu'miniinta acmaashoodane macnaha ku shukrin badanoo aqbalayo weeyaan.
Bilitaabati sawaabin buu Alle ku aqbalayaa. Shaakirka oo caliima, cilmi badan, bikhalqina ku cilmi badan weeya. Maa yafcalu Allahu, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum, bitacdiibikum, la idin cadaabidiina Alle muxuu ku falaya, in shakartum nicamahu, Ilaahay nicamtiisa haddaad ku shukriseen, wa aamantum bihi, billaahi idinka aada rumayseen. Walistifhaamu bimacna nafyi ayuu ahaa, ay laa yucadibukum, Ilaahay ma idin cadaawa. Wa kaana Allahu, Ilaahay, shaakiran, allihii aqbalaayo dheh, aqbalaayo ayuu ahaa, liacmaalilmu'miniina, mu'miniinta acmaashooda aqbalaya, bilitaabati tawaabin oo ku aqbalaya. Shaakirkoo caliiman, cilmi badanoo, bikhalqihi ku cilmi badan weeyaan. Saasuu yiri. Macnaa maa yafcalu Allahu, maada waa mafcuul oo muqadam weeyaan. Ilaahay muxuu ku falaa bicadaabikum, bitacdiibikum, ismu masdar waaya iyada. La idin cadaabidiina Ilaahay muxuu ku falaa subxaanahu wa tacaala? Haddii Ilaahay nicamtii aada ku shukriseen, Ilaahay aada rumaysiin, yaa muxuu ku falaa Ilaahay inuu idin cadaabo? Ee Ilaahay ma idin cadaawayo weeyaan. Istifhaamka waa yani nafyi weeyaan, ma idin cadaawayo weeyaan. Ilaahay wuxuu ahaaday Alle aqbalo, waa Ilaahay waa allihii aqbalaya dheh, mu'miniinta acmaashood Ilaahay uu aqbalayaa, thawaabin uu Ilaahay ku aqbalaya. Ilaahay waa Alle caalim ahoo cilmi badanoo mu'miniinta, yacni khalqigiisa Ilaahay ku cilmi badan subxaanahu wa tacaala. Sidaasu weeyaan. Laa yuxibu Allahu aljahra,